Alla sheergareeya adeer. Share, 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 saaxib, share. Inoo share gareeya walaalayaal. Waxaanu ka hadlanaa wax yar karbaashkii baanaa ee nimankii xabashida ahaa la waraabiyey. Marka waxaan rabnaa inaad noo share garaysaan barnaamijka si aan u gaadhsiino inta yara nacabkee meelaha ka qalqaynaysa. Share, share adeer, baasha gacanta nimankoode. Master Finfina, welcome saaxib, welcome, welcome. Maanta iyo dhabka hadal weyn barnaamijku. Assalaamu calaykum walaalayaal. Waxaan rabnaa maanta inaannu ka hadalno nimankii axmaarada ahaa ee caasimadda dalka ka bilaabay faataadhuglaynta. Marka waxaan rabnaa inaannu arrinka aan wax ka yarta taabanno iyo dharbaaxada kulul ee la qaatiyey nimanka iyaga ah, iyaga oo isku dayey in ay ka geystaan caasimadda dalka falal wuxuushnimo ah, taas oo aan odhan karno waxaa ka raacday kobtay halkay taallay. Marka waxaan rabnaa inaad walaalayaal aad inoo sheergaraysaan si aanu maaragtay aanu ugu digno dadyawga kale ee hankoogu gaaban yahay ee raba inay dalka inay qalalaaso ay ka abuuraan. Waxaan leenahay nimankii looga baqayey baasha siyaasadda ah ayaa adeer gacmaha sare u taagay hoos dhiibay. Mana filano mana qabno in ay dadyago yarar oo kale siyaasadda Itoobiya ka hana qaaday ay carqaladeeyaan. Hadda marka waxaa looga baahan yahay ummadda samaha jecel inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee cadaaliga ah. Nimankii xabashida ahaa ee doraad iyo shalay fanaq fanaqdooda la kar la'aa, maanta inaad ka warhaysiin baan u maleeyaa waxa ay ku dambeeyeen iyo meeshayna isku ururiyeen. Marka waxaan rabnaa inaannu xaqiiqada nimankii axmaarada ahaa waxa qabsaday aan dadka in yar wax yar uga taataabanno. Intii aqligeegu saliim yahay dhabka hadalka uu ku jirana waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aan rabnaa dad xoogaal ah oo ka waraya xaqiiqdii waxyaalihii ka dhacay Addis Ababa iyo siyaalaha ay u dhaceen iyo dadyawgii ma aragtay hanka yar ee gaaban la yimiday ee ku fikirayay caasimadda dowlad deegaanka inay ma aragtay caasimadda ee dalka federaalka ah inay qallaaso ka kiciyaan oo ku fashilmay filinkii iyo waxyaalihii yareeray wateen. Ayaan rabnaa inaannu ma aragtay ummadda aan uu sheegno. Balsug hadda qabta hawshaa iska socoto. Warxuma tashiilkana waxaan leenahay adeer cidhibtan aad ku kacsan intaad iska daysaan. Baasha basar weelaan leenahay, baasha basar buu baata adeer. Mukhtaar Yuusuf, saaxiib yaal dhammaantiin waanu salaamay. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay in la iska indhatira maaha. Waad la socoteen shalay ilaa daraad waxaa ka taagnaa caasimadda dalka.
Soo qabanaya saaxiib. Laakiinse adeer, annagu waxaanu ku sheeganaa ummadda samaha jecel inuu dalku hadda uu degay unan u baahnayn gebgeb. Saaxiib, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaan se ka jeclaan lahayn saaxiib, waxaanu ka hadlano waa xaqiiqadii jirtay, waa dhabka hadal iyo nimankii xabashida ahaa ee ismoodmooday darbaaxada kulul ee gaadhay. Marka waxaan jeclaan lahayn saaxiib inaad maaragtay adiga oo codkaaga si kalsooni ay ku jirto uga hadlaaya fikirkaaga inaad soo gudbiso.
Saaxib, waad ku mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaan ku dhihi, marka barnaamijkan waxaa waaye, marka waxaa waaye aad bay u kacsan yihiin, u xanaaqsan yihiin. Marka yeel ama ha yeelinba, calankaas waa la isku raaca, calankaas saamino, calankaas adduunka dhanaa isku raaceen.
Maxaa tiri Calankee saaxiib? Calanka balladha?
Calanka axmaarta hadda waxaan ka wadaa calanka oromadaan ka wadaa, calanka waxay uga xanaaqsan yihiin.
Haa, sax.
Calanka dartiisa
Sax.
axmaarta, sababta axmaarta waxay ka xanaaqsan yihiin calankan hadda Oromiya oo taag.
Waa calanka Oromiya. Waan ognahay, haye.
Haa. Marka waxaas dartiisa, marka labadoo xabo uraage iyo wax bay isku dardarsadeen fooday, marka inay kiciyaan ay rabeen, marka dadka shacab inay macnaha macnaha ummaddan macnaha nabadoonkan inay macnaha ay baalki dhahaan ay rabaan oo jagada inay qabsadaan ay rabaan, macnaha inay afgambiyaan,
Sax. Sax.
afgambis inay ku sameeyaan, ma garat?
Sax.
Marka qareer baa hayaa, waxan ma qaadi karaan, waxna ma qaban karaan. Hadda iyakaaba san hadda waa lagu soo jeestay hadda xabad xabadaa lagu siibooyaa, barnaha qorshoodaa lagu jiraa hadda saan qorshoodaa lagu jiraa, xabad xabadaa lagu siibooyaa.
Sax. Ma odhan kartaa saaxiib? Saaxiib, ma odhan siyaasadda ay mala socotaa saaxiib? Ma lays odhan karaa nimankii dagaalka soo qaaday waad ogeed, xabashi bay ahayn, axmaaro ay iskaashaamaysanayaan niman Tigreeya iyo dadyaw yaroo kale oo shucuurta koonfureed oo kale, dadyaw kale oo iyaga laftarkoogu waxba aanan ka ahayn iyo uraage iyo waxyaalo yaroo joqodhaa ay soo urursadeen, waxayna damceen inay maaragtay qallalaase ay geliyeen.
Iyo kuwa ugu uraage iyo haa
Dharbaaxadii ku dhacday iyo sida cagta loo mariyeyna waad la socotaa. Ma lays odhan karaa taasi waxay tusaale u tahay dadyowga fikirka yara caanteenka uu ka dhaadhacsan yahay ee raba iyaga laftarkoogu inay carqalad ay geliyeen siyaasadda iyo wanaagga ka xana qaaday dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya?
Sax. Dadaa macnaha dadaa hadda fikir dadaa marka oo macnaha ku faraxsan hadda macnaha oo axmaarta macnaha ee foodada ay kicisay, laakiin dhib ay isku kicisay wixii macnaha cuqdada ku jirtay oo cuqdada ku jirtay banaanka la soo baxday, wixii dhan waa la iska ogaaday, qorsheedna waa la fahmay, ma fahmino?
Sax. Sax. Sax.
Marka alaa kulli xaal dib dambe calanka macnaha dib dambe macnaha gadaal looma noqonayo.
Sax.
Qeyro se u istaagtay waaye, qorshahaasay waxaasay ka dambeeyeen. Haddana waxaa waye darad shalay waxaa la sameeyey macnaha waa loo soo noqday, waa loo soo noqday, waa laga shaqeeyey. Dadkii shalay iswawaale intii macnaha oo qorshay ku jireen gadaashood intii dadkii foodada kiciyeen, waa loo soo noqday, waa laga shaqeeyey, waa laga shaqeeyey.
Sax. Sax.
Ma la socotido in laga shaqeeyey?
Si wanaagsan waan la socdaa oo dad xoogaalaan waraystay, dad hadda ku nool magaalada Addis Ababa soo waraystay. Waxaa kaloo jirta oo lai sheegay in 390 qof oo axmaaro iyo dad la soo kiraystay oo awrkiraalayaala dhammaantood lagu hayo jeelka, lana rabo in laga soo saaro wixii ka dambeeyey in ay filmadan ay la yimaadiin oo calan u wari jiray in ay la soo baxeen. Waxyaalaha siyaasadda ka dambeysay ayaa xataa rabnaa maaragtay inaan ka dhawaajino mar dhow. Iyaga laftirkooga nimanka waa la hayaa, cadaadis culus baa lagu hayaa sidii ay maaragtay dadka u soo dhaweyn lahaayeen. Marka saaxiib, inay ogaato Maanta qoomiyadda Oromiya inay joogin meel ma aragtay looga qaylqaliyo ama meelaha looga bahbahleeyo oo ay noqotay dad fadhiga wuxuu ku goosanaya, ma garatay?
Ficilo
Marka saaxib, adigu ma u malaynaysaa dadka nimankii Tigre ee saan u ognahay iska daa Itoobiya ee Geeska Afrika oo dhan waxay doonaan ka samaysan jireen, nimanka iyagoo xabad aan ridin aayar kala wareegay xukunka Itoobiya, miyay kula tahay dadyow kale siyaasadda inay ka carqaladaynayaan?
Sax sax. War warniyo fiiri, qorshaan adigu waad dareemi kartaa qorshaan horta qorshe may maqashaa?
May maqashaan inow? Sax. Si wanaagsan saaxib, ku soco, ku soco, hore u sii wado.
May maqashaa horta?
Haa, waan ku maqlaa.
Ha, waxaan ku dhahayaan kuu shee, dhegeyso horta. Qorshaan qorshe laga dambeeyo waaye, qorshe qorshe laga dambeeyo waaye, dadkan in laisku dhufto oo laga faa'iidaysto waaye. Laakiinse waxaan ku dhihi lahaa, waxaan hadda macnaha barnaamijka hadda si aad sheegtay horta, si oo runta jirtaa sheegtay, ma garatay?
Sax.
Waxa barnaamijka aad baa ula socotaa, saanfil aad baa ula socotaa.
Sax.
Marka Axmaarta waxay taagan yihiin xukunka hadda ka hor oo ku lahaan jireen, xukunka horaha qabsan jireen, wadanka guumaysan jireen muddo dhowr muddo sano ay xataa macalin ku jireen, Tigreega ku jirtay oo guumaysan jireen unbay rabeen inay gadaal ay ka soo ceshtaan ay rabeen oo siyaasadda Oromada inay.
Dhammaantiin walaalayaal, waan inii jeedaa, waan salaamay, waan soo qaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sheergaraysaan, sababtoo ah xaqiiqada jirta inaanu walaaladeen aanu gaadhsiino. Ninkaa walaalkeena codkaa ka xun baan u maleeyaa. Walaalayaal, waad la socotiin baan u maleeyaa. Horta waxaa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah qoomiyaddan dew yar yar ay damcaan inay carqaladeeyaan ama inay siyaasadda fiican ay la yimaadiin ay maaragtay wax u geystaan ama dhibaato iyo rashbad, iyagu waxay ka sii qaadaan baan odhan karnaa ad adeyg iyo kalsooni iyo isu soo dhowaansho isku soo dhowaysaba qoomiyaddan Oromiya. Haddaba markaa ma qabna annagu fikirkan yar ee cayantaynka ee dadyawga yarare meelaha wareegaya ay qabaan Oromo oo maanta 70 milyan ah oo la odhan karo haddii ay u baahdaan daddawan yarare ee xaabada ah iyagoo qoriba aan u qaadan waxay xilka ay kaga qaadi karaan ama ay ku wada qaban karaanba waa gacmaha. Ma aaminsanin mana odhan karno Xabashi oo waxay yihiin layska garanayo, xabad rasaasa markay dhacdo xabadda labaad dhawaqeega aanan u qaadan karin ayaa Itoobiya wax ka qaadaysa ama siba Oromiya wax ka qaadi karta. Waxaanu aaminano ama aanu odhan karno maaha. Shalay tolose dadyo yararoo ducufaa waxay ka sheekeynayeen ama waxay meelaha la dhex wareegayeen Oromo iminkaa haddaba loo yaabaa. Nimankii Tigray ahaana waxay yidhahdeen Xabashi iyo Oromo markay soo kala baxaan labada midkii hadha ayaa anigu aan maamulaya. Muxuu maamuli? Isagii baaban waxba aan haysan baan leeyahay. Tigre maanta waxa weeyaan dabakuyeel yaroo wuxuu noqday daba socda qoomiyadda Oromiya oo la walaalayaal maxaan samaynaa, halkeen ka bilownaa, sidee wuxu jiraan? Mase tahay markaa Axmaar oo aan garanayno dhibaatada iyo hadiimada dalka uu ka soo geystay mar labaad inuu xil ka qabto Itoobiya cidda ay la tahay ama fikirkaa aaminsan? Annagu waxaan leenahay saaxiibayaal, fikirkaa aad aaminsantihiin jeebka sare ku rita, jeebka sare ku rita, iskana haysta idinku. Annagu waxaan leenahay Oromo FIFA, Oromo FIFA, abidkeed Oromo xilkaa hayso. Ciddii damacda horumarka iyo cadaaladda ay keentay qoomiyadda Oromiyana waxaan leenahay adan aakayba afkeeni laga gelinayaa. Soo dhawow guddoomiye.
Waandhoo waandhoo.
Asdhehadho, asdhehadho oo baleeya asdhehadho.
Dhiyaadhee jira, galatoomi galatoomi, dhiyaadhee jira.
Geesi baa tahay una dhuun daloola siyaasadda Itoobiya, kana warhaya dhibaatooyinkii ama rashbadihii ka dhacay maalmaha dhoweetay ee caasimadda dalka. Bal seed u aragtaa markay Xabashi oo hankeygu uu gaadhsiisan yahay canjeera Xabashi iyo maraq xulbad markay damacday inay siyaasadda Oromiya ee fiican ay la timid inay carqaladayso, seed u aragtaa adiga fikirkaaga walaal, see kula tahay?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa adiga iyo maaragtay dhageystayaasha iyo asxaabta halka ku jirta oo dhan, waan soo dhaweynaya, waan salaamayaa. Marka ku xigta arrintii amaarada adduun ku soo noqdo, Horta marka hore waxaan u dirayaa fariin oo qof kasta oo Soomaali oo kilil ama meel walbaa joogtay magaca Soomaali sheeganaysa, waxaan fariin aan kugu dirayaa.
Sax.
Marka hore maxaa kuu diyaarsan maanta? Waad arkaysaa halgankii hore waa dhumaaday, Tigreega way rinne, haddana waxaan ka jirnaa halgankii labaad ayaa ku jirnaa oo xamaarada baryaanba toddobaadkan waxaa soo wadeen qallaasay, waad arkaysaan.
Sax.
Idinka yaa raacaysa? Ma anaga raacaysaan, ma xamaara raacaysaan? Taas waa su'aal aan weydiinayo maaragtay dhammaan magaca Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan.
Ummadda Soomaaliya Wayna maqlayaan si fiican.
Soo garamaysa? Haddaad magalaysa, maxaa idiin qorsheysa? Yaa la safanti maanta? Kililka dabuubtii shucubta koonfureed waana sii raaceen, waana taageereen, meel walba xamaarada maaragtay madaxa laga garaacayeen. Soo garamayso?
Sax.
Oo qaar kale oo maaragtay oo uraagada oo kale madaxa laga garaacaya xabashiga meel walba ay ku arkaan.
Sax.
Marka waxaan taas waa su'aal idinka u taalla haddana raaci dadka Soomaalida oo dhan.
Sax.
Marka ku xigtaa xamaarada waa idinka arkay shalay iyo daraadoole waxa wada madaxa si loo garaacay. Waxa nimanka waxaa ka dambeeya qoladii faashistaha oo Tigreegi iyo qolo kale oo maaragtay oo banaanka ka yimi Gimbosaba la yiraahdo oo maaragtay oo ninka kale Tamaan Bayana la yiraahdo. Waa nimankaas oo maaragtay ilaa 1000 qof gaaraya qalalaasaha Ethiopia ka soo wadeen, waad arkayseen si madax laga garaayo. Waxaan idinka codsanaynaa idinka dhammaanta taageerayaasha Oromiya, xamaarada meel walba aad ku aragtay waa ina madax ka garaacdin oo ina maaragtay meel walba maaragtay oo si maaragtay alla jabiyo.
Sax.
Addis Ababa waad aragteen, labada isho waa laga saaray meel walba, magaalada Addis Ababa waa laga saaray iyagoo maaragtay la adeegsanayo dad caloosha shaqaysiyaal oo maaragtay oo tabaajiirta oo maaragtay kuwa listirooga inta soo urursadeen lacag siiyeen oo maaragtay rabshada galiya oo dowladdan mudaharada la yidhi.
Sax.
Waa ina maaragtay meel walba ama kilil ama Jijiga ama meel walba jooga ama Diridhawa waa ina madaxa ka garaacday maaragtay xamaarada meel walba ku baabaysay.
Sax.
Anigu haddaanuna qeyro meel walba waan waa la xoobanaya, meel walba waan heshiine, meel walba waa inaan ka garaacno kililka Oromiya meel kastaa jooga waa inaan ka garaacno, meel walba aan ka saarno go'aan gaaray, because dadkan abaal male.
Sax.
Shalay dowlad Tigreegaan ka horeyne oo maantana inay yiraahdaan dowladda hadda Dr. Abiy Ahmed oo hogaaminayaan inuu maaragtay mudaharaad inuu kalkalgaliyaan oo maaragtay gumeysigii hore oo la yiraahdo Ethiopia Andinet. Ethiopia Andinet waa inta kale oo maaragtay Kiristaanka oo maaragtay calan kale oo Ethiopia kande bilaa hidiga oo maaragtay waxa walba waa diin iyo calanka iyo luqadda kale xabashigaan ka dhigaynaa. Waa marka xaraagii hore Mangiste iyo Mililig oo maaragtay ku soo celiyaan ayaa damacsan yihiin. Marka maxaa noo qorsheeysan haddaan noo Oromiya, haddaana Kheyro, idinkana Kheyro haddii waxaa luqadda Soomaaliga ka hadlaysa waa ina meel walba xamaarada ku aragtid madax ka garaacdin. Anagana waxaan ballan qaadnay in gobolka Oromiya
Walaalayaal, noo sheer gareeya si aanu dhagaha nacabka ah ama dadyowga hankooga caanteenka yahay aan ugu gaadhsiin.
kol bay soo galay, kol bay soo galay, iga raali aada, iga raali aada, kol bay soo please ay soo garaacin, ayada ay soo garaacayso waa aqaana, waa block saaraya hadda meeshan ka baaya, waan block saaraya. Marka waad arkaysiin shalay toole sida loo galay xamaaradii, intaasaa qof oo maaragtay 500 oo qof oo maaragtay isiyagoo xubka wada oo lacagta maaragtay beela abuurka dadka u qaybinaya, dadka masaakiinta Addis Ababa joogto inta lacag beela abuur loo soo qaybiyo oo maaragtay kalaasaa rida. Taas marna suuragal maaha, suuragal maaha. Waad arkaysa shalay halgankan galnay, maantana halgankeena waa ina maaragtay xabashi meel walbaan ka baabino, madaxaan ka garaacno ayaa laga rabaa. Wixii xabashiga raacana qolo yar wax walba waan garanaa ama kilil meel walba joogaan kuwaasa oo maalin maalimaha ka mid waa ina maaragtay Aan ka safeyn doono meel walba jooganba, ama adduunka kale ha jooga ama Ethiopia ha jooga. Anigu waxaan ballan qaadnay waa ina meel walba maaragtay wixii taageerayaasha Xabashi iyo maaragtay Tigreega uu dhacay, kaas wuxuu rabaa inuu hadda nala heshiiyo buu rabaa. Tigreega inuu nala heshiiyo uu rabaa. Amaarada way necebin, shucubta koonfureedna Amaara way necebin. Marka hadda ka hor waxa abaalku geleen iyagoo ma arkaan sida muwaadiniin, ma arkaan shucubta kale. Marka waxay arkaan inuu Xabashi ku raaco maaragtay Ethiopia iskale, isaga inuu iskale, inuu maaragtay waddankaas Ethiopia oo Xabashiya ku arkaan. Marka muwaadiniinta kale oo shucubta muwaadiniinka dhab ma arkaan. Marka gumeysigan meel walba halka weyn aan ku jirnaa hadda maraysa dambiilayaasha gacan baa maaragtay meel walba maaragtay waan ka qaadi doonaa. Waad arkaysiin lalaayo, waad arkaysiin duradole waxaan ka leynay, waad arkaysa meel walba waa inaan ka saarnay, waad arkaysa. Marka ha la soo diyaar garoobo meel walba.
Sax saaxiibkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga ama samaha iyo cadaaladda ka xana qaaday Etoobiya oo dhan danaynaya, iyaga laftarkoogu way maqlayaan hadda hadalkaaga fiican ama sida fiican ay Oromo maanta wax u wado waa lala socdaa. Marka waxaan leenahay ummadda samaha jecel, Soomaali iyo Oromo maanta waa dad labada qowmiyadood ee isugu dhow ee walaalaha ah. Iyagoo haddii ay midoobaan, ay iskaashadaanna, waxaanu ognahay in siyaasadda Etoobiya iska daaya siyaasadda Afrika oo dhan iyagu ay garhwadeen u noqonayaan. Balse laakiin waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel inay la shaqeeyaan siyaasadda fiican ee ula yimiday ra-iisul wasaare Doctor Abiye. Nala fikirkaagu waa muhiim. Soo qoobal Cabdirashiid wuxuu ka hadlay hanu dhegeysanay.
War waa oday Soomaaliyeed, waa idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay, Allah isalime. Soo dhowo walaale, fikirkaagana inaad la socotaan u malaynaa. Waxaanu ka hadlanay, markaa fikirkaaga ka dhiibo, seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed.
صلى الله على سيدنا محمد.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore
السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum assalaam.
dhammaan dadka ku jira waan idin salaamayaa.
Dhammaan dadka ku jira waan salaamayaa.
Salaan kadib, arrintan hadda soo korortay horta runtii kuma faraxsani.
Salaan kadib, arrintan hadda soo korortay kuma faraxsanin.
Waddanka Ethiopia ee dariska Soomaalida la ah waa ummad qowmiyado kala duwan oo ballaadhan.
Waddanka Ethiopia Soomaalida ah waa ummad qowmiyado kala duwan oo ballaaran.
Runtii
Runtii
saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Geeska Afrika haddii mushkiladdu sii socoto.
saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Geeska Afrika haddii mushkiladu sii socoto.
Sax.
Horta marka ugu horeysa waxaan u rajeynayaa
Horta marka ugu horeysa waxaan u rajeynayaa
in nidaamka iyo kala dambeynta la soo celiyo, sharciguna uu shaqeeyo.
in la soo celiyo, sharciguna uu shaqeeyo.
Sax.
Waxaan la hadlayaa qowmiyadda Oromada ee walaalaha ah.
Waxaan la hadlayaa qowmiyadda Oromada walaalaha ah.
Sax.
Walaalayaal,
Walaalayaal,
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xooggiina idin tusay,
Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xooggeena idin tusay,
ku dara caqli, caqli ku dara.
ku dara caqli, caqli ku dara.
Madaxa inaad wax ka garaacdaan iyo inaad ummadaha walaaladiina Itoobiya idinla wadaaga ood maanta idinku u talisaan,
Madaxa inaad wax ka garaacdaan, inaad ummadaha walaaladiina maanta idinku talisaan, caqligiina ku soo madaxaan wax ka garaacaynaa,
caqligiinu ku soo ururo madaxaan wax ka garaacaynaa, waxay la tahay in xoogaa laga yaro fiican yahay.
waxay la tahay waxaa laga yara fiican yahay.
Sax.
Waxaa loo baahan yahay, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala kursigii uu gacanta idin geliyey, in si taxadar leh waddankan aad u maamushaan, mas-uuliyaddana aad qaadataan.
Waxaa loo baahan yahay maadaama Ilaahay subxaanahu in
Waxa la yidhahdaa accountability-gu maaha wax qof kasta ama qoomiyad kasta maxay haytay uu Ilaahay hibo u siiyo, waa wax la barto wey.
Sax.
Iminkana waxaad tihiin socod barad. Cunugu markuu dhasho marka hore fadhi barad buu noqdaa, kadibna wuu gurguurtaa, kadibna socodka ayuu marba derbiga qabsadaa.
Sax.
Marka gujir baa la yidhaahdaa. Dowladdiinnu ma aysan gujirsan. Horta marka hore gujirsada. Qaabkan hadda aad wax u maamulaysaan, aad qoomiyadaha ula dhaqmaysaan, na xoogaa wax ka bedela. Dagaalkiinana dagaal qowmiyadeed ha ka dhigina. Nidaam baa waddanka ka jira, kala dambeyn baa jirta. Waxaan ka codsanayaa inaad ixtiraamtaan nidaamka waddanka ka jira.
Si wanaagsan walaale, taasi waa dardaaran aad u jeedinaysay qoomiyadda Oromiya ee maanta garhwadeenka ka ah siyaasadda Etoobiya.
Waa laga soo dhex galay. Go ahead.
Dhegeyso walaale. Taasi waxa weeyaan waa dardaaran aad u jeedinaysay qoomiyadda Etoobiya, siiba gaar ahaan qoomiyadda Oromiya ee maanta garhwadeenka ka ah siyaasadda Etoobiya. Waxaa kaloo walaale jirta, ma la odhan karaa qoomiyadda Oromiya wax dhibaato ah ama carqaladeyn iyadoo ay waddo habe yaratee ee ma jiro, ee dadyow caadaqaatayaal ah ayuunbaa marba dhinac ka soo wareegaya?
Wallahi horta taasi waxay u baahan tahay in si rasmiya loo baadho oo xaqiiqdeeda runta ah la ogaado. Laakiin hadda waxaan anigu tix raacay inankii hadda halkan ka baxay ee iga horreeyey walaalka. Runtii walaalku.
Isagu walaale, isagu inankaasi walaale fikirkiisa unbuu ka hadlay, balse laakiin waxa inoo xaqiiqa ama aanu maaragtay aanu ognahay shalay toole Doctor Abiye markii xusbiga EPRDF laga dooranayay, Oromo iyo Xabashi intii ay ku lahaayeen xubnihii ay ku lahaayeen xusbiga dhammaantood waxay u codeeyeen Oromiya ra'iisul wasaarahan, waxayna ugu codeeyeen dad waxay ahaayeen mid ah, dhinac u wada jeeda, waxna wada raadinaya. Maanta kiiyoo la odhan karo bartii ugu fiicneyd ama ugu macaaneyd ayay maraysaa xag nololeed iyo xag siyaasadeedba Etoobiya. Maxaa keenay in caasimadda dalka ay ka bilaabaan nimankii Axmaaradii? Iyaada kulata.
Wallahi horta taas walaalow waa xogogaal rasmiya uma ihi haddaan runta kuu sheego. Laakiin anigu waxa keliya aan ogahay waxa weeye in waddankan hadda nimanka Oromadii ay madax ka yihiin. Mar hadday madax ka yihiinna loo baahan yahay in mas-uuliyad rasmiya la qaato. Oo aan markii hore dee sidii jabhadnimadii iyo qeeranimadii waa laga baxay hadda, sababtoo hadda iminka waddankii powerkii gacanta ku hayaan. Mar hadday powerkii gacanta ku hayaanna, waxaa muhiim ah inay fahmaan inay waddankii gacanta ku hayaan.
Sax.
Sidaa daraaddeedna taxadar dheeraada iyo isdejin inay muujiyaan, taladan gacanta Ilaahay u soo geliyena ay ka soo baxaan waajibaadkeeda, kuna shukriyaan Ilaahay, waajibaadkeedana ay ka soo baxaan.
Sax. Sax.
Anigu taan arkayaa waa taa. Laakiin haddii hadda qeero iyo eege iyo wax kacdoon uun la wado.
Sax. Walaale, inanku fikirkiisu ka hadlay, ummadduna way maqlaysay, adiguna fikirkaaga fiican ee saliimkaad ka hadashay. Aad iyo aadna walaal waad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan rabnaa walaalaheena kale inay nala wadaagaan barnaamijka. Aad iyo aad baan walaalan kuu taageerayaa, guul iyo gobonni baan ku leeyahay.
Adigaa mudan walaal. Asalaamu calaykum.
Bini-aadmigu horta inuu isku fikir noqdo ma aha oo Ilaahay ma simin, qof waliba fikirkiisa unbuu ka hadlaa. Markaa walaalayaal, qofna qof kala fikir, qofba wax ayaa u muuqda. Marka waxaan rabnaa walaalayaal, idinka oo naga raalli ah, in xaqiiqada saxda aanu ka hadalno. Waanu aragnaa nimankii Axmaarada ahaa casharka loo dhigay. Marka waxaa xaqiiq ah ama aanu qabnaa cid walba oo damacda inay siyaasadda degan iyo cadaaladda iyo nabadda ka bilaabantay hadda dowladda Etoobiya inay carqaladayso, inaana fadhiga looga kacaynin oo fadhiga ma aragta lagu qabanayo. Marka waxaa Waxaa muhiim ah uu ka hadlo. Waxaa kale oo muhiim ah in nabaddaa yar ama shamcaa yar oo u wifay dhammaan dhowr iyo toddobaatanka qowmiyadood ee ku nool Etoobiya iyaan laga carqaladayn oo afarta koon laga eegto, hadday Soomaali noqoto iyo haddii ay qowmiyadaha kale ay noqoto. Siiba gaar ahaan waxaa loo baahan yahay inay gaadhka ka hayaan nabadda iyo cadaaladda qoowmiyadda Soomaalida iyo Oromiya, dadyawgaas oo weligoodba iyagu ku dulmanaa Etoobiya, siiba gaar ahaan ay ku dulmanayd qoomiyadda Oromiya. Maanta Calaykum assalaam walaal, soo dhawow Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum.
Kuna soco horay, ma aragtay waqtiga inagu yar. Waad la socotaan malaya.
Okay, waa ku soconaya walaal, waa ku soconaya. Si fiican, si fiican ula soconaya.
Sax.
Mi maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soco saaxib.
Ha walaal, horta waxaa ka hadashay waxyaabo badanaa ka hadashay, xabashida waa ka hadashay, laakiin waxaa loo baahan yahay adigu horta ma Soomaali baa taa mase Ethiopian baa taa? Adigu inaad kala cadaysaan kaa rabaa.
Saaxib.
Su-aasha meesha taagan way.
Saaxib, taa hadda dacwadeeda ma hayno. Anu waxaan kugula hadlaya waa maxay? Ma Faransiis baan kugula hadlayaa mise waxaan kugula hadlayaa Soomaali, af Soomaali? Bal ii sheeg yaa ninkow.
Waa ku fahmay, laakiin ha Laakiin macnaha waxaa u malaysaaba inaad waa gartay.
Saaxiib. Ku soco, ku soco saaxiib. Anigu nin Soomaaliyaan ahay. Waxaanu ka hadlayaana waxa weeyaan waa xaqiiqada jirta. Xaqiiqada haddii maaragtay dhinac la isugu riixayo, anigu ma qabo fikirka adigu aad qabto, balse laakiin saaxiib waxaan ku odhan lahaa adigu fikirka aad ka aaminsan tahay un ka hadal, say kuula eg tahay ama say saaxiib.
Halo, mi maqashaa horta? Ha marka waxaan rabaa inaan guda galo arrimaha Ethiopia. Horta Oromo waa Oromo, Xabashi waa Xabashi, Tigray waa Tigray, Canfar waa Canfar, maxaa la sheeg, kulli waa isku wada mid, ma fahantay? Anigu marka waxaan meeshan rabaa inaan u hadlo qadiyadda Soomaalida.
Ta Soomaalida hadda saaxiib meesha kuma hayno. Waxaanu ku hadlaynaa maanta tii Axmaarada iyo Oromada dhex martay ee shalay ilaa doraad ka socotay caasimadda dalka. Ma fahantid? Waxaan rabnaa inaanu taa wax ka yartaa taabano.
Waa gar.
Taa haddii aad wax ka ogtahayna walaal, waxaan ku odhan lahayn ku soco, hore u gal, iyo dharbaaxadii kululeed ee la qaatiyey nimanka iyaga ah ee tusaale u noqon karta ama digniin ugu noqon karta dadyaga kale ee raba inay siyaasadda carqaladeeyaan. Haddii aad rabto ka hadal, haddii aadan taa aadan waxba ka ogeynna saaxiib waxaan ku odhan lahayn iska nabadgal. Barnaamijka ku saabsan Soomaaliya ama Soomaaliya markaan ka hadlano iyaad taa fikirkaaga aad ka dhiiban doontaa.
Okay, horta aniga maxaa la sheeg, inkastoo aniga Ethiopian Ethiopia aan la marsiin karin, laakiin haddana waan jeclahay, waan soo dhaweynaa inay mar walba isdagaalaan oo macnaha isheeg oo ayaga dhexdooda ay is cunaan. Waan soo dhaweynayaa saaxiib.
Waa fikirkaaga, sax sax, waa fikirkaaga saaxiib. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay saaxiib galab wanaagsan. Yaa inankaa waa fikirkiisa, waxa uu ka aaminsan yahay uunbuu rabay inuu ka dhawaajiyo, balse laakiin annagu waxaanu qabnaa ummadda Etoobiya ku nool. Waxaa kaloo jirta in ay walaalo cid walba isaga dhow ay yihiin ummadda Soomaalida iyo ummadda Oromiya. Hase ahaato annagu mar labaad iyo mar saddexaadba ma qabno mana soo dhoweynano qoomiyadda Oromiya oo muddo badan dulmanayd oo xaqeedii fadhiga ku soo dhacsatay. Maanta in ma aragtay dadyow yaryar oo ducufaa ninka cadaaliga ah ee xaqsoorka ah in la shaqeeyaan rabnaa. Cidda aan la shaqaynayn ugu fikireen ama ayna isugu dayeynin in ay marlabaad caasimadda dalka ay ka dhex buuqbuuqaan. Taasi oo filinkeygii lasoo afjaray, iyaga iyo intii ay dabada ku wateenna hadda meel yar qol yar inta lagu xidhay cadaabaha la leebsiinayo. Marka waxaa kale oo meesha aan ka maqnayn walaalayaal, qofkii raba inuu barnaamijka igala qayb qaato, waxaan odhan lahaa gacanta soo taago. Midda kale waxaa kale oo jirta walaalayaal, noo sheergareeya, noo sheergareeya si ay u gaadhaan nimankan Axmaarada ee gaalada ah ee raba iyaga oo gaal gaal dhalaya oo yuhuud ah oo intaasoo sano ummadda muslimiinta ah Geeska Afrika oo dhan iska gumaysan jiray, ama Tigray ha noqdo ama Xabashi kale ha noqdo, maanta raba siyaasaddaa yar ee fiican ama cadaaladdaa ay noo keeneen walaalaheenna qoomiyadda Oromiya. Axmaaroy, wakti aad meelaha ka boodboodiin way dhammaatay. Aayar iska bariiseeya oo iska jooga meelaha aad degantihiin, haddii kale waxayna lagu celin baan leenahay Gondar iyo Goojjam ood ka timaadeen oo dhulkii dhagaxa mooye wax kale uunan ka bixi jirin, balse laakiin caasimaddii dalkaad ku nooshihiin, walaalihiinna wax la qaybsada, iska baashaala, biyaha iska caba, iska dhaqma, magaaladiinna iyo dadkiina iska dhex jira. Balse laakiin haddii aad damacdiin siyaasadda inaad carqaladaysaan, waxaad ogaatiin mar koobaad iyo mar labaadba in adeer inila karbaash xabashitiin karbaash ayaa inii soo baxay. Oromana anigu waxaan aaminsanahay xabashiinayna qoriba ayna u qaadanaynay ku sii daynun dhalinyar caafimaad qabta, ma garatay? Soo dhawow saaxiibo, fikirkaaga saliimka ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Saaxiib, ninka hadda qadka ka baxee macnaha waa macnaha waxaa waaye adduun, macnaha barnaamijka ma la socdo koodhe.
Sax.
Marka dadka qaarkood barnaamij la socon, macnaha waxaa waaye waxa la adig ka hadlaysa inay ka hadlayana laga yaabo, ma fahanti?
Sax.
Barnaamijka adiga ka hadlaysa inay la socdaana fiican, inkasta macnaha ra'yiga inuu ninkaas soo qabanaysa kulli inuu
Qofku inuu fahmo waxaan ayaa muhiim ah. Sax.
Ah, marka ninka digaal iyo balaayo rabsho rabo waxaa waaye marka ani waxaan dhihi lahaa dadka qaar
Innagu walaalo waxaan adigu walaale adigu iska daa ninkaas. Adigu walaal fikirkaaga ka dhiibo. Seed u aragtaa axmaarada gaalada ah ee raba inay carqaladeeyaan siyaasadda?
Aniga
Maalmahana cashar la cashariyey markii caasimadda ay ka bilaabeen gebgeb yar iyo faataadhug. Seed u aragtaa walaal, adigu see kula tahay?
Horta ani axmaarada waxaan leeyahay si aan u arkay ani waxay macnaha barnaamijkeeda horta waa fashalmeen, waa fashalmeen, aad bay u fashalmeen.
Sax.
Ciyaartay rabay inay ciyaaraan Ilaahay waa soo saaray, ceebtood banaanku soo bixiyey, waxna meesha ma ka qaadayaan. Waa dadkan intaasoo qoom, intaasoo milyan qof waaye, Oromada waa dad badan waaye, waa dad xaquuqdood lagu tuma jiri waaye, dadka lagu ciyaari jiray waa, ma fahmino?
Sax. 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 Sax.
Oromada iyo Soomaalidaba dadka meesha Ethiopia macnaha waa la gumi, si xuna lagula dhaqmi jiray. Marka Ilaahay macnaha xukunka macnaha hadda oo siiyey cid ka qaadi kartona ma jirto axmaarada.
Sax. Sheerta sheerta walaalayaal ha iloobina.
Macnaha iskala qaybin jirtay oo kala socon jirtay.
Gacmo weyn waxa ku qabo.
Ma maqlaysaa?
Sax.
Oromada macnaha is heshiis oo ka gaale iyo muslimka iyo qabiil hebel waa saas isku kala saari jireen en bay ka faa'iidaysan jireen, madax ka tumi jireen, ma fahmin, oo xukuumada lagu han jiray.
Si wanaagsan.
Macnaha marka wixiina way dhammaatay, Oromada israacday waa qoomiyadda aad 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 u badan waaye.
Sax.
Macnaha haddii oo intaasoo oo axmaara haddii la hubeeyo, intaasoo dangaal haddii la siiyo, Oromada haddii macnaha oo hub la'aan xataa haddii macnaha weerar ku qaado bas waaye, macnaha hub intaas gantaal xataa macnaha dee loo qaato macnaha ma karayaan aan dhehe, ma fahanti?
Sax. Sax.
Marka hore way garanayaan, way ka cabsanayaan, marka hore way garanayaan axmaarada way ka baqdaa, Oromada aad bay uga baqdaa, gadaasha dambe aad bay isfahmeen.
Laakiinse walaal, ma lays odhan karaa waxay maaragtay tusaale u tahay dadyaw yarar oo kale oo jira oo raba inay carqaladeeyaan siyaasadda Etoobiya? Ma lays odhan karaa casharkaa loo dhigay axmaarada ha ku tusaale qaataan?
Waxaa saas le loo dhigaa way jirtaa, Soomaali badan way ku jirtaa.
Sax.
May maqashaa? May maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Soo gabagabee saaxiib, maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Soomaaliyeed
Haa, dad dad badanna waa ku jiraan aan ku dhahay, dad badan oo waxaa ku jirta oo Soomaali ku jirto, axmaar ku jirto, oo qabiil.
ood odhan lahayd? Sax. Inuu fikirkiisa ka hadlo cidu diidan ma jirto. Imaamka waa ku arkaa saaxiib. Sare u soo bax Imaam Axmed Gurey. Waxaa muhiim ah in cashirka loo dhigay axmaarada ummadda kale Inay ku tusaale qaadato oo aynan la iman waxyaalo aan ka soconaynin. Adeer, Etoobiya way xorowday, maantayda xorowday. Annagu ma odhan karno hadda ka hor Etoobiya xor bay ahayd.
Waad salaamatahay Ugaas.
Guddoomiye, waan kaa qaadna saaxiibe, soo dhawow, soo dhawow, oo waad la socotaan u maleeyaa. Kutuf baan ku odhan lahaa nimankii Axmaarada ahaa waad la
Haa, barnaamijkaaga si fiican baan ula socday oo waan la haystay. Waxaan ku idhi gooraanba waan la haystay. Barnaamijku si fiican buu u socdaa. Waxaan ku idhi waxqabadku aad buu u fiican yahay nimanka xabashida ee waxaan ku idhi magaalada Addis Ababa. May maqashaa? May maqashaa? May markaa waa caynka siyaasadda Itoobiya ee maanta waxa weeyaan siyaasad ku dhisan waxaan ku idhi iscafis iyo tasaamax iyo weliba xagga horumarka iyo nabadeynta, laakiinse ciday taasi u cuntami weydo waxaa lagu qabanayaa gacan bira.
Haa, ku soco.
Taana waan soo dhaweynaynaa nimankan ka soo noqday dhankan waxaan ku yidhi ee Ginbot Sabat ee damca inay waxaan ku yidhi ee hamigoodii waxaan ku uu noqday inay dhibaato qabsado ammaanka guud ee dalka Itoobiya meeshuu doonay qofku ha joogee in la gacan bira lagu qabto oo la karbaashana waxaan ku yidhi ee damiirka wadanimo iyo waxaa ku faraya dastuurka dalka Itoobiya.
Sax. Sax.
Taana waxa weeye in la wada fahmo dhammaanba waxaan ku yidhi qowmiyadaha ku dhaqan dalka Itoobiya ee sagaalka gobol ka koobanba waxaa loo baahan gacanta la isqabsado oo cid kasta oo waxaan ku yidhi qallaasa abuuraysa laga hor yimaado, ciduu dooni ha ahaado, waxaan ku yidhi qowmiyadu dooni ha ahaado, gobolkuu dooni ha joogo.
Sax. Sax.
Kooxda yar ee lagu magacaabo waxaan ku yidhi Ginbot Sabat ee waxaan ku yidhi maalinta dhaweyd cafiska loo fidiyey ee biyo ku hoos qabsanaysa lugaha markuu joogay Maraykanka ee u mahad celinaysay inay maanta waxaan ku yidhi qallaasa caynkaa ay bilowdo, waxa weeyaan waxa ugu wacan cafiskii loo fidiyey ee laakiinse haddii ay waxaan ku yidhi ka toobad keeni waayaanna shaqa laga qaban doona insha Allah.
Sax. Sax.
Annagu haddii aan nahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waxaan ku yidhi waddamadan bariga dhexe iyo dhammaanba waxaan ku yidhi qurbaha, waanu soo dhaweynaynaa in Amxaarada gacan adag lagu qabto oo cid kasta oo waxaan ku yidhi isku dayda qallaasa in gacantii Cabdile lagu qabtay lagu qabto oo waxaan ku yidhi laga qaado tallaabo sharciya, maxkamadda lasoo taago, maarmaanka in loo adeegsado.
Lala karbaash.
Taasna waa mid u baahan in dhammaanteen waxaan ku yidhi fiiro gaar loo lahaado cid kasta oo waxaan ku yidhi wax kharibaysa.
Sax.
Kooxaha yar iyaga laftooda waxaan ku qallaasaa ka wadaa Jigjiga iyo meelahan aaggeedana waxaan leeyahay waa in iyagana gacan bir lagu qabtaa oo dhammaan waxaan ku shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo horumarka jecel ee la jaan qaadaya madax
Sax.
lalana shaqeeyo madaxweynaha dowlad deegaankana waxaan ku yidhi la ag istaago oo waxaan ku yidhi iscafiska iyo saamaxa iyo horumarkana la hirgeliyo.
Xaqiiq weeyaan.
Innaguna waxaan ku yidhi ka social media ahaan aan taageerno nabadda iyo waxaan ku yidhi go'aamada dalka ee masayriga ah ee waxaan ku yidhi ee u dana shacbiga iyo dalka iyo deegaanka iyo ummadda iyo diimaha kala duwan ee dalka Itoobiyana waa in waxaan ku yidhi la dhiirigeliyaa oo waxaan ku yidhi lagana fogaadaa kuwa fitnada abuuraya.
Sax.
Adiguna waad ku mahadsan tahay Khadar barnaamijkaaga. Waxaan ku yidhi wiil jaarso hawsha xaggaa ka sii wad. Waxaan ku yidhi hawl fiican baad haysaa iyo weliba hawsha aad u haysid ummadda Soomaalida iyo Oromada waan kugu soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaana ku leeyahay meel kasta ay wax ka muuqdaan ama u baahan in laga hadlo oo la falanqeeyo, aad baad ugu mahadsan tahay inaad hawlaha noocan oo kale aad qabatid.
Geesi baa tahay saaxib, sidoo kale taageero buuxda.
Waxaan leeyahay dadkana ku baraaruji barnaamijkan inuu yahay barnaamij ku saabsan deegaanka caasimadda dalka Itoobiya ee caasimadda guud ee lagaga hadlayo waxaan ku idhi fitnada ay abuureen Amxaaradu iyo Ginbot Sabat.
Sax.
Oo loo baahan yahay in meel looga soo wada jeedsado, qofkuna fikirkiisa uu ka dhiibto, laakiinse una barnaamijka iyo seeraha barnaamijka una ka bixin. Arrimaha Soomaaliya dee waqti gaar ay leeyihiin lagaga hadlo tani maanta, laakiinse waxay ka taagan tahay waa Amxaara iyo Oromo iyo dan Itoobiyaanka. Inta badan soo qabo nimanka muwaadinka dalka Itoobiya u dhashay. Waxaan ku barnaamijku barnaamij Soomaaliya maaha, waa barnaamij Etoobiyana.
Haa.
Marka waxaan ku leeyahay
Sax.
waa inaad siisaa muwaadiniinta fursad ay ku hadlaan.
Sax saaxib, imaamku
Waxaan ku yidhi inta badan.
way ku jiraan, waan soo qabanayaa. Khayr baan saaxib kuu rajaynayaa. Sida fiican ee saliimka eed uga dhiibatay fikirkaaga, guul iyo gobonimaanan ku leeyahay, Master Imaam.
Okay, waan ku salaam saaxib, waxaan ku
Okay saaxib, bye bye. Waa imaamkii daada yaraa, waa imaamkii aqliga saliimka lahaa. Marka ilma adeerayaal, mar koobaad iyo mar labaadba inaan ku hortagno weeyaan siyaasadda ka bila caasimadda Addis Ababa. Waa halbowlaha ama waa wadnaha dalka Itoobiya. Wadnihii haddii uu dhibaata gaadhana, waxaanu ogaanaynaa jasadka qofka intiisa kale oo dhanba inay maaragtay uu saameynayo. Marka caasimadda dalka uu ka bilaabmo dagaal yar oo joqodhaaya, waxaanu ognahay cid nabad ku seexanaysa inayna jirin. Marka waxaa loo baahanyaa nimanka Axmaarada ah ee dabakuyaalka ah, dharbaaxad yarada shalay gaadhay way isog yihiin, si aynan mar labaad waxyaalaha ugu noqonin. Waxaa loo baahanya ummadda in lagu gowaabiyo meeshii Axmaar lagu arkaba in madax laga garaaco. Axmaar annagu oggolaan mayno. Nimankaa walaaladeenna Oromiya ee muslimiinta saxda ah weligood haynoo taliyaan, xilka haynoo hayaan. Oromo FIFA baan leenahay, Axmaarna dhoom baan leenahay, yun meel ba Axmaar soo fuulin. Marka saaxiib, waa kuu soo qabtay, bal soo daa hadda, fikirkaagu waa muhiim. Walaalayaal, inoo sheergareeya idinkoo raalli ah, si ma aragtay nimanka Axmaarada ah uu u gaadho barnaamijkan aanu ka hadlano, nimankaas oo inta badan baa baryahan wada sheeko kartoon aanan meelaan gaadhsiisnayn. Ku qaboojiya ummadda, gaadhsiiya Axmaarada casharkaa loo dhigay. Dadka kale ee filmo yaro kartoona la soo wareegaya digniin ha u noqoto ayaanu leenahay. Marka inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Oromo FIFA aan leenahay adeer, ciddii ka xun.
Saglabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam, calaykum wasalaam walaale.
Waan dhowahay walaalay, sow ma fiicni?
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Inaad la socotaan u malayaa barnaamijkaanu ka hadlanay. Marka walaale, hore ugu soco.
Barnaamijkaaga si fiican baa ula socday. Horta Amxaaradu iyo waxa Addis Ababa ka dhacay aad baan uga xunnahay, ma soo dhaweynayna kolley.
Sax.
Waxyaaba waa wax aad u xun, laakiin dee Oromada laftigeedu waxaa loo baahan yahay inay, ma garanaysaa, dalku waa dal, dadka inay isku haysaa loo baahan yahay, looma baahna in dadka la kala didiyo, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anigu waan taageer laakiin soo dhaweyn maayo inay tiri dhaba sheegata dee Oromo oy tiri dhaba tidhaahdo Oromo askare, soo dhaweyn maayo taasi.
Maya walaale, walaale, dhegeyso walaale.
Ah.
Adiga iska daaya, anigaanan soo dhoweynayn inay Oromo tiraa Dirdhaba anigaa leh, laakiinse inay Oromo dadka ma aragtay carqaladaynaya siyaasadda dalka oo dhan. Addis Ababa saad u taqaano waa halbowlaha Itoobiya oo dhan, ma garata?
Ah.
Haddaba meesha halbowlaha dalka dhan oo ah inay niman Axmaaraha ay rashbado iyo dagaallo ay ka kiciyaan, miyay habboon tahay?
Ah.
Halbowlaha si hadday wax gaadhaan, miyay kula tahay in ma aragtay deegaamada kale oo dhan nabad laga helayo?
May. May, ma aaminsanita. Horta wax walbaaba, horta xukuumaddan Abiye dhibkeeday wadataa. Mucaaradku dal walbaaba mucaarad buu leeyahay haddii dan dalku waayo, ma garatay?
Sax.
Laakiin Falka aan ka soo horjeedaa waxa weeye falka ninka Jawaari la yidhaahdo intuu Tiri Dhaba tegey aw ma garanaysaa idhi waxaan doonayaa inay Oromadu iisoo ay soo dhaweyso oo Tiri Dhaba dhoolatus aan caadi ahayn ka samayso si loo yidhaahdo Tiri Dhaba.
Ku soco saaxiib, saaxiib, taasi waa mabda' gooni ah, taasi waa mabda' gooni ah oo Jawhar Maxamed waa halgamaaba, annagu aan odhan karnaa halgamaa 200 oo sano dad la gumaysanayey xornimadoodii u soo celiyey baan odhan karnaa.
Waa halgamaa eeg Khadarow, dhegeyso, dhegeyso Khadarow.
Balse laakiin balse laakiin walaale, ummadda soo dhoweynaysa Soomaaliya ma aha, Oromo ma ahayna, Soomaali bay ahaayeen, ma garatay?
Ninkaasi
Dadka ugu badan Dir Dhaba ee la odhan karo iyaga ugu badan waa Soomaali.
hay anigu Jawaari wuxuu soo halgamay dadkiisa Oromo buu u soo halgamay oo uu yahay mujaahid iyo halgamaaba, laakiin Soomaali uma aha halgamaa, ma ogtahay?
Uma aha.
Soomaali iyo Oromona waa laba qowmiyadood oo walaalo ah oo deegaan iyo dad ka dhexeeya. Waa inaa saa u fahan, ma garat?
Sax. Waa xaqiiqtaasi, waan ku fahansanahay.
Laakiin marnaba ka tanaasuli mayno in Tiri Dhaba ay Oromo naga sheegato oy tidhaahdo Oromo shalay bay Tiri Dhaba timid. Ilaahay ummadiisuba way ogtahay, ma garata?
Walaale Cabdilaahow, Cabdilaahow, aan kaa dhex galo, Cabdilaahow, aan kaa dhex galo hadalka walaale. Oromo Dir Dhaba ma sheeganayso. Dir Dhaba iyo Addis Ababa labaduba sidaad u og tahay federaal wax la yidhahdo ayaa lagu maamulaa, ma garat? Marka taa ka gudub, taasi waa federaal, cid sheeganaysa abeeratee ma jirto.
Sax.
Waxaan rabnaa inaanu ka hadalno karbaashkii fiicnaa ee xabashida ma aragtay la gaadhsiiyey. Ma is odhan kartaa waxay u tahay tusaale dadyow kale oo raba inay carqaladeeyaan siyaasadda? Waa bointiga waxaan u baahnay inaad ka hadasho bes.
Horta waxa weeyaan, horta waa qowmiyadda keliya ee ummadda isku hayn karta, midayn karta, Itoobiyana cadaaladda dib ugu soo dabaali karta. Waan aaminsanahay taas. Oromo inay dalka maamusho, Amxaare iyo Tigrey inuu dalka maamulaa, waxaan ka jecelahay inay Oromo dalka maamusho, waayo Oromo waa dad innaga Soomaali ictiraafsan garanaysa, haddama fahatay?
Sax. Libaax. Sax.
Ogolna in Soomaalidu ay tahay qoomiyadda labaad ee Itoobiya ugu badan, xaqna u leh inay ra'iisul wasaaraha dalka markeeda qaadato Soomaalidu.
Good, good.
Waayo Oromo waa dad aynu la, ma garanaysaa, aynu la gorgortami karno, aynu danaheena kala hadli karno, laakiin Amxaare iyo Tigree anu Oromaan ka soo dhaweyn inuu dalka xilka hayo, laakiin Oromo mid baana ka yeelayn, ma fahatay?
Never.
Oromo waxaana ka yeelayn dee Soomaalida Oromadu deegaan bay kala leedahay, deegaanada in la kala sheegtaa waa wax aan macquul ahayn, ma fahatay?
Ku soco. Sax. Saaxiib, saaxiib, midaan ku Cabdilaahow, Cabdilaahow saaxiib, midaan ku idhaahdo, anigu ma aaminsani ama ma qabo fikirka ah Oromiya ama qoomiyadda Oromiya waxa ay rabtaa dhul Soomaaliya.
Annagu waktigan Oromo dalka Way.
Anigu waxaan aaminsanahay Oromiya inayna rabin dhul ay Soomaaliyeed leedahay. Oromiya inay rabto cadaalad iyo sinaan. Oromiya in ay rabto Itoobiya in ay dadka ay tusto in loo siman yahay.
Inaadeer Khadara, waxay rabto inagu ogaan kari mayno, inagu dee baynu nahay, ma garat?
Maanta maanta walaale, waxaa la yidhi walaale Cabdulaahow, Soomaali waxay ku mahmaahdaa waxay indha arkaan bay ilka gooyaan, ma garat?
Sax.
Maanta waxaa la yidhi biyaha aad madaxooga aad arkayso mijahooga maxaad u malayn? Maanta waad aragtaa bilowgii uu qabsaday Doctor Abiya siyaasadda Itoobiya in dadyow badan oo kala baaday oo dulmanaa oo cid walba ahaa inuu intiiba ma aragtay uu isku keenay, culayskiiyo dhibaatadiina uu ka qaaday, cadaalad iyo sinaanna uu ka dhaliyaa is odhan kartaa.
Ooda ka rabay. Ooda waa sax waa.
Balse laakiin walaale, ninka isagoo 3 bilood aan joogin waxqabadkiisii iyo maaragtay fikirkiisa fiican iyo hankiisa halkuu taagan yahay aanu aragno maanta, inaan ku tilmaamno in qoomiyadda isagu uu matalayo inay boob iyo dhulboob ay rabto inaan ku tilmaamno, horta waa wax weli aanu aragoon ka sii hadalnay. Taana ina loogama baahno, waxayna looga baahan yahay markaan wax ka aragno un inaan ka hadalno taa iyada walaal, ma garat?
Bay waa saxda, waa runta Khadarow. Horta dadkan meesha ku jiraa baan u yar sheegayaa, waxay soo qorayaan jaarsadu Waa Oromo. Horta waxbaan idiin sheegayaaye, jaarsadu waa waa dir Oo weliba Soomaalida asalka ahayd, ma garat?
U jawaab, u jawaab saaxib. Sax.
Soomaaliyana waxaa degan ayaa lagu leeyahay ilmo Samaale iyo Jabarti. Annagu saasaan u kala dhaqaanaa, ma garat?
Sax, waaba caynka, waa ilmo Soomaaliya jabartu.
Marka Ha, jaarso way idinka Soomaalisan tahay, way idinka sitiisaysan tahay, waayo waa asal beelweynta direeda Irir Samaale oo asaliyatooda meesha ka yimaadeen xataa la garanayo. Kow taasaan dhihi lahaa qolyahan mucaaradada ee waxaa soo qoraya.
Good, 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 good.
Midda kale, inaadan Khadarow, adiga waxaan kugu waaninayaa, eeg, anigu Oromo waan taageersanaha oo aniga kuu sheega, waxaan ku yidhi Oromo waa qowmiyadda keliya Itoobiya isu hayn kartaa. Amxaara waa tuugo, Tigreeguna waa tuugo, ma garatay?
Sax. Sax.
Laakiin soo dhow waxa weeyaan Oromadu inkastayna dee shacbi iminka anu odhan maayo Jawaari Oromo oo dhan buu mas'uul ka yahay ama Abiye Oromo oo dhan meel kasii joogto buu mas'uul ka yahay.
Sax.
In xun iyo in wanaagsanba way leedahay Oromo, ma garatay?
Ummadda Ilaahay oo dhanba walaal way leedahay qof xun iyo qof wanaagsan. Innaga oo midka ah arrinkaa isaga ah, marka aanu aragno Oromo ama dhul Soomaaliyeed rabta ama meelo kale u socota, innagoo midaysan baan ku hortagana iska qabannaa. Balse laakiin walaal, maanta waxaan ka hadlaynay waxa uu ahaa oo keliya filinkii xumaa ay la timid ee Axmaaradu iyo dadyow kale oo awrkiraalayaala meesha ku jiray, in la fashiliyey, nimanka fashiliyeyna Oromo ay yihiin, weliba ay dheengadeeyeen baanu qabnaa, ay dheengadu qoreen. Marka walaale, qodobkii u dambeeyey rabna inaan ka hadalno ama aan ku weydiiyo waxa weeyaan, dheengadaa Xabashida loo qoray ama dharbaaxada kulle la taabsiiyey, ma odhan karnaa waxay tusaale u tahay dadyowga nacabka ee kale ee raba inay siyaasadda khalkhalgeliyaan?
Kuwa
Waa bointiga walaale bes.
ha Ha, Itoobiya waa dowlad gamuurtay, waa dowlad awood leh, waa dowlad aan gumaysta soo marin, waa dowlad cid kasta oo ka hor timaada awood u leh inay iska qabato.
Sax.
Abiye Axmed umadiisu 3 bilood bay jirtaa iyo badh hadday ugu badato. Waqti la mucaarado maba joogtaba.
Sax.
Caare iyo Tigree iyo dadkan doonaya inay dalka qabyaalad iyo qalaalase geliyaan horta ka socon mayso oo Soomaali taa way ku daashay Oramaha ha lagu duulo horay u lahayd, ma garatay?
Good. Ah. Sax.
Waxaan soo dhaweynaynaa annagu in, ma garanaysaa, haddii Oromo lala
Sax. Oromo FIFA saaxib, kusoo gabagabee. Oromo FIFA aanu leenahay, Axmaaradana waxaan leenahay adeer dhoon Axmaaro, ma garatay Cabdilaahow?
Amxaara way guuraysaa. Dalkan majority baa dee tamaamulaya, second majority weeyaan.
Sax.
Waa inay xaqa Itoobiya ku leedahay ka doontaan Soomaalidu iyo inay odhanun meeshan Oromo Soomaali way ictiraafsan tahay, Soomaaliya xaqiina ka doontaa, ma garatay?
Good, good, good saaxib, guul wanaagsan, guul iyo gobonimo saaxib Cabdilaahow.
Tigree.
Waqtigaa inagu yar, waa iska salaado, waqtigii waa dhacay. Saaxib, khayr baan kuu rajaynayaa. Fikirkaaga saliimka eed ka dhiibatayna waan kugu soo dhaweynayaa. Guul iyo gobonimo baan ku leeyahay saaxib Cabdi. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan odhan lahaa khayrka ha laga wada shaqeeyo, wanaagga ha laga wada shaqeeyo. Oromo FIFA aanu leenahay, Axmaaray dhoon baanu leenahay. Ay ka taliso Etoobiya fikirka iyadaa cidda aaminsanna waxaan leenahay walaalayaal, fikirkaa waad ku qadeen. Ummadda Soomaaliyeed iyagana waxaan ugu baaqanaa, maanta waxaan odhan karnaa waa qoomiyadda labaad ee Etoobiya xaqa ugu badan leh. Marka taa laftarkeega inaanu sidaa kaga hadhna maaha, waa inaan xaqii iyo xuquuqdii aan lahayn ka Soomaali ahaan waa inaanu helno, waa inaanu dalkan Etoobiya innaga oo Soomaali ah aan ka noqonno ra'iisul wasaare, waa inaanu ka noqonno xubinka ugu sarreeya ee maamuli doona insha Allah Etoobiya. Balse laakiin waxaa loo baahan yahay in lala garab yimaado ra'iisul wasaaraha, garab fiican la siiyo si nacabku unan daldaloolo uga soo gelin. Balse laakiin walaalayaal, wakhtiga inagu yar, waa waqti salaadeed, salaaddii maqrib baa taagan. Dhammaantiin waan isalaamayaa, guuliya gobonnimo ayna leeyahay. Ciddii ma aragtay fikir qaldan aaminsanna waxaan leeyahay fikirkiina jeebkeeda sare ku rita, kuna seexda, kuna soo toosa. Oromiya mar koobaad iyo mar labaadba lagama yaabo Siyaasadda iyadoo fadhiga uga kicin ay gacanta ay ku dhigtay in qori caradii lagaga qaada aniguma aaminsani. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay la shaqayn, in la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Guul iyo gobonnimo saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sheer gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.